Diyaar baan u nahay inaanu dalka aanu naftayada u hibayno, cid kastoo cadow ah iyo cid kasta oo kusoo xadgudubtana inaanu kala dagaalanno.
Haddii annagu meelahaasoo kale khatartaa oo kale annagaa naloo diri jiray oo ninkaanu annagaa dhalay. Reer Nugaaleed baa meesha madax ka ah. Iyagaa haddii la 500 wiil hadday ka tagto, aad maaragtay, meeshaas waa xafidan tahay.
Waa dhiirigelin iyo taageero guud ahaan. Waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo ka dagaalamayay Calmiskaad, howlgalkii Hilaac la baxay ee ciribtirka argagixisada oo muddada socday. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa guulaysta inuu ka dhigo. Taageeradaa iyo garab istaaggaa baan u muujinaynaa. Sidaa weeye guud ahaan. Gaar ahaan xafladdan waxaan si gaara ugu maamuusnay taliyaha miinabaarka Cabdirisaaq Axmed Maxamed Warsame, oo runtii in badan oo halkaa dagaalladaasu ka socdeen meeshaa jiray, haatanna howlo yaryar u soo gaaray Garowe, rabana inuu laabto. Waxaa isugu jidhay soo dhoweyn iyo saagootin, labadaba waa isugu jidhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka uu Cabdirasaaq taliyaha u yahay, madaxa miinabaarka ka yahay, oo runtii dad badana iyo qiimaha ay ugu fadhiyeen. Waxaynu ognahay 70% Daacish waxa ay ku dagaalamaysay oo ummadda ku dhibaataynaysay, maadaama meeshu meel buuralay ahayd, inay ahayd miino ay dhigeen oo ummadda ku xasuuqayeen. Hadday caqli ahayd iyo hadday cilmi ahayd iyo hadday qalab ahaydba, si guud markii laga yimaado, si gaar raggaa hadda halkaa nimankaasu ka fadhiya aan xusnayo, tiimka miinabaarka ah baa dadkii aada ugu mashquulsanaa.
Xafladdan waa xaflad isugu jirtaa saagootin iyo soo dhoweyn, laguna soo dhoweynayo Gaashaanle Cabdirasaaq Axmed Maxamed Warsame, madaxa miinabaarka Puntland, ninkaas oo hadda ku soo gaaray fasax yar magaalada caasimadda Garowe, kana yimi buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayay nimanka habaaran oo nabadiidka. Runtiina door shariif leh ka qaatay isaga iyo akhyaartii kale oo tiimkiisa ahayd.
Sida Korneel Cabdirasaaq Axmed Maxamed iyo raggan kaloo la socdo, Cabdicasiis iyo way mudan yihiin raggaa in la dalacsiiyo. Miinabaar bay ahaayeen, miinaduna waa midii ay ugu talagaleen dadka iyo deegaanka inay ku halaagaan. Raggii marka bahashaa gurayey, dhibka badan ka soo gaaray, dadka ka badbaadiyey, dalcaad wax ka badan bay mudan yihiin. Dadkoo dhanna abaal bay ku leeyihiin. Xafladda loo dhigay aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Niman daayara oo waxbartay oo soo baxay, dalkana badbaadiyey, dabca weyn aanu ka leenahay weeye. In la garab istaago, la taageero, la ambabixiyo way mudan yihiin, iyaga iyo wixii kale oo la mido inoo soo baxaya, sababtoo ah iyaga baynu ku fadhinaa, iyagabaa dalka inoo wada oo inoo badbaadinaya, iyagaa haddana jihaadka ku jiray, haddana ku socda, innaguna sariiraheenna baynu ku jiifnaa.
Cabdirisaaq Axmed Maxamed Warsame.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waana garabka taagannahay. Hawshuna sidaasay u soconaysaa inta laga soo gabagabaynayo howlgalkaasna. Reer Nugaaleed, sida odayaashii horeba u sheegeen, hiil iyo hoo iyo hadalba waa la dultaaganna.
Oo sadcaalka inuu ku yimi oo hadda ambabaxaya, duco iyo bogaadin iyo soo dhoweyn badan baanu siinaynaa. Anigu ciidamadii loo bixiyey Soomaaliya oo Libaaxa Afrika loo bixiyey baan ka mid ah. Baasha tanna ragga soo maray baana. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Horta annaga waa naga nasiib badantiin oo garaadada si hawl yar baa ku heshay. Annagu alifka waxaanu ka qodi jirnay 15 sano iyo baanu alifka boqol ka qodi jirnay, laakiin markii dambe kuliyada galayo meel walba ka baxo. Qalyaraha aad arkayso A iyo B baanu anoo sanad dhamaystay buu soo galay, sanadkii dambena waa wada joogay, meel walba ka gaarin. Miinada waxaa la yidhaahdaa miinada qaldaama qaldo.
Aad baan u soo dhowaynaynaa sagootinta iyo soo dhowaynta Kornayl Cabdirasaaq Axmed. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo adiga iyo tiimkaagaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gogashan quruxda badan oo lagu sagootinayo laguna soo dhowaynayo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ciidanka Puntland. Waxaan leenahay Allah xafido, Ilaahay baan u baryaynaa. Innaga inoo shaqaynayaan, dadaal bay wadaan, amni bay wadaan, waa dhimanayaan, waa dhaawacmayaan, ayaguna waa ahlu janno. Saasaan ku soo gabagabay.
Salaan kadib, labada qodoboo la sheegay odayaashii iga horreeyaa ka hadlay, labaduba waa soo dhaweynaynaa. Taageerada ciidanka jihaadka ku jira dee wax badan baa reer Nugaale taageereen naf iyo maal, haddana mar labaad baanu taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dhagarta iyo miinada iyo cadowgana Allaha ka nabadgeliyo, intaasaanu leenahay.
Oo annaga haddii laba kuliya si gaara wiilkayaga u ah, haddii annagu meelahaasoo kale khatarta ah oo kale annagaa naloo diri jiray, oo ninkaan annagaa dhalay, isagii aabbihiisba annagaa dhalay, oo waa wiilkayagiioo meelaha khatarta baa annaga weligay geli jiray. Marka saas darteed waxaanu leenahay nabadgelya Allah idin siiyo. Intaad meesha timi meenabaarka ah, Ilaahay wixii khatara ha ka xijaabo, wixii khatara Ilaahay ha ka xijaabo, gacantoodana kor Allaha yeelo, cadowgana indhahooda caad Allaha mariyo, idinkana gacantiinu ha sarrayso. Hortaasaa idin ku ducaynaynaa Ilahay idankiisa. Reer Nugaaleed baa meesha madax ka ah, iyagaa haddii la kuleeyo 500 wiil hadday ka tagto aad maaragtay meeshaas waa axfidan tahay, meel soo xiran weeye. Marka haddana sidaba iga tahay, waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, waxay calaf iyo ciidama nooga baxdaana waa la garab taagannahay.
Waan soo dhaweynaynaa taliyaha Cabdirasaaq Axmed Warsame oo runtii booshishin adag oo minabaarka u ah jerman ama madax u ah. Sidaan ognahay, minabaarku waa meesha ugu muhiimsan, haddana dhibaatooyinka ugu weyn oo ciidanka haddeer ama ugu wajahan waa miinada. Runtii marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan jecelnahay in ku saagootino, waana ku soo dhaweynaynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay halistaas iyo maaragta dhibaatada ay cadowgu magan yahay Ilaahay ka qabto.
Tinaynaa taliye Cabdirisaaq Axmed Maxamed Warsame. Run ahaantii naanaystu waa wax caana oo qofka lagu garan karo. Waxaan aaminsanahay dadka naanaystiisa in loogu yeero oo loogu darayo taliye ina Axmed Buur baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u soo dhaweynayaa. Run ahaantii shaqada ay hayso tiimka miinada, run ahaantii sanadka dhulka laga shaqaynayo oo dagaalku ka socdo, taangi iyo beebe iyo maaragtay tiknikadii cusleed oo dhan ka shaqayn mayso. Waxaa ka shaqaynaya miinasaar cadowgu uu dhigayo. Run ahaantii taangiyadii iyo dhulkii ay mari lahaayeen dadka sababay waa tiimka miinada. Waa aragtay dadka soconaya dhabbay marayaan, dhabbada ay ku wada socdaan ka leexan maayaan. Dadka markii hore sii maray oo dhabbadaa baaray oo saxda u baaray waa tiimku isagu ka mid yahay oo hogaaminaya. Aad iyo aad baan haddaanu nahay bulshada Puntland, gaar ahaan bulshada Nugaal, gaar ahaan bulshada haddeer halkan ku sugan oo ka timi degmada Garoowe, waxaanu leenahay khatarta ku jidhaan waa dadkiina iyo dalkiina ugu shaqaynaysaan, Rabbi baa xasanaad kaga helaysaan. Waa waxaana soo barateen, dalkiina iyo dadkiina baana u dhimanaysaan. Iyo tiimka madaxweynuhu uu hogaaminayo kolley waxay bixin doonaan abaalmarino ee aada u sarraysa baan la marin doonaa. Waxay ila tahay tiimka miinada oo uu hogaaminayay Cabdirisaaq ina Axmed Buur inuu noqon doono ninka ugu mudan haddii Ilahaydmo.
Farxad gooniya ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo xalfadan lagu taageerayo ciidankeena Calmiskaad iyo ciidanka Maxaa la dhihi jiray, miina baarista. Dhammaantiin Allah idin guuleeyo, Allana ha idinka dhigo gacantiina tii sarraysa mar walba. Daacishna Ilaahay hayna ka jabiyo, dhulkeena nabada, idinkoo nabad kusoo noqda. Kuwana dhintana Eebba ha u naxariisto, kuwana dhaawacmana Ilaahay ha u boogadho.
Cabdisaaq, waan ogahay meesha loo dirayo khatarta iyo dhibka ay leedahay. Hadda waa kaa dambeeya waxoogaa marka soo kabtay, waxaa lagaa rabaa bahashii indhooshii inaad la dagaalantid. Waa guulaysanay. Hadde waxaa la rabaa Nugaal waxa weeye waa noo kala suntanta, degmo degmo iyo tuulo tuulo bay noogu kala suntanta. Hadda tartanka waxaa u horeysaa Xaaji Khayr. Waxa weeye waa markii lixaad oo gacanta Xaaji Khayr nagu soo gaadho Dhasaaniyo eeriyadeeda.
Iyo naf iyo maalba inaan waxa weeye mar walba inaan number one ahaano weeye, inaan la tartanno oo challenge degmooyin la galla maaha. Waa inaa ogaataan dagaalkuna weli ma dhammaan. Inta dagaalka lagu soo afjarayo oo Soomaaliyana markaa aynu markaan Puntland aynu xorayno oo mataqaanaa ka dhammayno, meel ka caagan dagaalka aan ka dhigno, waxa weeyaan Soomaaliyada kalena wixii aynu ku taageeri jirnay dhinac kastoo ay tahay, sideenii dhaqankaynu ahayd, hadday hub tahay iyo hadday maskax iyo dowladnimo hogaaminteeda iyo dhaqan ay tahay, baan u gudbi doonnaa insha Allahu.
Oo ah xaflad nagu aqaali. Run ahaantii annagu shaqada aanu haynaahi waxay noola mid tahay shaqooyinka kale oo kale, waayo oo waxaanu go'aansanay inaanu ka shaqayno, waana wax noo fudud, ma aha wax dhibaato nagu ah maahan. Markaan ka baxay waxbarashadayda, dhammaystay heerka dugsiga sare iyo jaamacadda, waxaan ahaa nin ka mida ciidamada oo horey aan ugu jiray. Waxaana go'aansaday inaan sii wado shaqada tan, shaqadan oo ah shaqo uu horey u hayn jiray aabbahay, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska Puntland, ahaana asaasayaasha Puntland. Waxay igu tahay marka wax waajib igu ah, waxaana jeclahay inaan u khidmeeyo dadka iyo dalka. Waana arrin igu suntan, waa arrin aan mar walba aan jeclahay inaan u adeego dadka iyo dalka. Waxaan ogaa qaabkii uu u shaqayn jiray oo uu i ahaa dhiirigelyaha koowaad in uu kalihi jiray. Saas ay tahay haddana waxbarashadayada iyo annagana uu la socon jiray. Waa mas-uuliyaddu dalku ma ahan wax sahlan, waana wax qaali ah, waana waxaan ku faano. Diyaar baan u nahay inaanu dalka aanu naftayada u hibayno, cid kastoo cadow ah iyo cid kasta oo kusoo xadgudubtana inaanu kala dagaalano. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waa mayn, maynkuna waa wax run ahaantii waxa weeye dhibaato badan, dad badan hal mar halaagi ka dhah, laakiin waxaanu khibrad u leenahay inaanu ka hortagno, aanu kala furfurno, baabi'ino. Awood baan u leenahay, waanu ku filannahay. Aanu taasaan u sheegayaa dadkayaga iyo dalkayaga, waana waxa ka adagnahay. Intaa shaqadan aan ku jirnay waxaa nagaga shahiiday laba sargaal oo aan aada u jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad hal daqiiqa u ducaysaan.
Yidhaahdo dagaalka Calmiskaad baan ka qayb galay, waa in fadhiga looga kacaa lana xasuusnaadaa.
Ciidankana dadka kala mid yar kuwa ugu horreeya ku jiraan bahda caafimaadka meesha jirta Nugaal baa ugu horreysa. Miinabaarkana ciidama tarxdo, qolada miinabaarka cid tarxdaa ma jirto. Reer Nugaaleed wey dadka jooga miinabaarka. Been haddaan sheegay ma sheegayo, nimanka waa kuwa hadda jooga miinabaarka qayb joogta. Marka horta waxaan rabaa marka ugu horreysa, sida loo sheegay, waan soo dhaweynaynaa inaan arrinta tan taageero, inaanu usii ducayno. Arrinta waxay daaran tahay, muhiimaddu tahay taageeradaas awal bay socotay oo sideena baynu usii taageeri doonaa ilaa idankiis, waana dadaalka waa sii labalaabaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Ninkaan halkan tagay oo sarkaalka ah oo Cabdirasaaq Axmed Warsame in Axmed Buur hadii la yidhi loo yaqaan, waa run, Axmed Buur baa caan aho. Axmed Sax waxa ka muhiimsan oo ka caansan maaragtay Axmed Buurkaas. Axmed Buur wuxuu ahaa jannada khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Adduun iyo aakhira kulli baan noqonaya. Allah u naxariistay, intuu noolaana waddanka sharaf buu ku joogay. Oday uu sheegay nin wanaagsan oo dalka u shaqaynayo ahaa intaan ugu xusuusto. Allah u naxariisto. Haddana waa kaas ninkaas sarkaalka ah oo socdaha waa sii taageerayno. Siduu sheegay, waa nin shaqo u yaqaan haya. Innaguna waa u faatixaynayna, waxaanu maraynaa faatixada iyo garab istaag baynu la istaagaynaa. Waxaan ka warrabaa inaan xuso nimankii saraakiisha ahaa oo jiib ku jiray oo ku dhintay meesha. Waaynu iyagana u ducaynayno, waa shahiidiinayna, waana usii ducaynaynaa. Waxay mudan yihiin in maaragtay in badan laga sheekeeyo, ilmihii iyo dadkii ay ka tageenna wax la tarahoo la garab istaago.
Waxaan leenahay ninkan dhallinyarada mudane Cabdirasaaq Axmed Buur, aniga ninkan gaar baan u aqaanay, aabihiisna gaar baan u aqaanay, ninkaana gaar baan u aqaanay, ninkan odaga waa soo aqaanay, laakiin dadka waxaa jira meel layskugu keeno isku bartaan. Waxaan leenahay Allaha ninka kan nabadgeeyo, Ilaahayna ha soo nabad celiyo, hawsha uu hayana Ilaahay ha ku asturo isaga iyo inta lamida baan leeyahay. Runtii qofka haddii la yidhahdo shirku soo xirayaa, waa qof aan war la siin, warkii oo dhammaaday oo lagu kala tegey oo aan waxba ka harin baa la dhahayaa hebel baa inoo soo xiraya. Haddee hadda aniga af Soomaali ahaan iskaga furfurtay maahee, meeshaba war hadda aniga layma siin. Waa u mahad celinayaa in allaala iyo intii ka soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan leenahay asalaamu calaykum.